Aayadday culammadu ku tilmaamaan waa sayidatu aaya alqur'aan ama acdam aaya fii kitaab illaah, aayadda ugu weyn ama ugu fadli badan say culammada qaarkood tilmaamaan ee qur-aanka ku jirta waa aayat alkursiy. Aayat alkursi maxaa sidaa loogu ammaanay? Waa aayadda ugu tacriif badan ee Ilaahay ka warrantay qur-aanka ku jirta, aayadda ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa tilmaamta marka ka aaya waaxida loo eego. Aayaddaasi, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waxay ka koobantahay baa la yidhaha 10 jumladood. Qur-aanka aayad 10 jumlo ah waxaa ku jirto keliya baa la yidhaahdaa iyada iyo aayadda fii suurati Shuura ku jirta ee falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allahu yajmacu baynana wa ilayhi almasiir. Labada aayadood bay yidhaahdabaa qur-aanka wax 10 jumlo ah, 10 sentence oo isku xidhan aan waxba u dhaxaynin ku jirta. Aayat alkursiy 10-ka jumle ku jira shani Ilaahay kamaalkiisay ka warramaysaa oo jumlaadka ka midi, cadamadiis iyo weynidiis iyo kamaalkiis iyo jamaalkiis, sifatulkamaal bay ka warramaysaa. Shanina waxay ka warramaysaa tansiihuhu min annaqaa'is, waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin ee aan lagu sifayn karin bay ka warramaysaa. 10-ka jumlaba markaasi Ilaahay sifaadkiisay ka warramaysaa. Qaybina si iijaabiya uga warramaysaa, waxay tilmaamaysaa Ilaahay kaaya kaa inuu ku sifoobo. Allah laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati walard walaa ya'uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa 10 aayadood, waa hal aayad oo 10 jumladooda oo shan jumlana Ilaahay sifaadkiisa waa wanaagsan tilmaamaya, shan jumlana tilmaamayaan waxyaabaha Ilaahay aan u cuntamin in lagu sifeeyo ee uu ka nasahan yahay. Ayuha alaxiba, maadaama caynkaa tahay ayaa waxaa lagu tilmaamay sayidata aayaati alqur'aan inay tahay sayidkeeda ama acdam aaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan Allah lafduljalaalahaas bay jumalka kaloo dhamme khabar ka yihin bay yidhahdaan ta ugu badan. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay laa ilaaha ilaa huwa. Allah khabarkeedu waa laa ilaaha ilaa huwa. Alle subxaanahu wa tacaala mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane subxaanahu wa tacaala. Alxayu alqayuum, ay huwa alxayu alqayuum, Allah alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alxay, ka sifada noloshaa leh ee geerina u imanaynin, cadamna ka horraynin, isagu nolol ku sifooba. Alqayuum, ka taagnida badan. Qayuum min qaama, qaa'im bay ka timi. Macnaheedu waxa weeyaan ka isagu isku filan ee aan cid uu ku tiirsado u baahnayn, khani ka ah, isla markaa khalqigoo dham ay isaga ku taagan yihiin bitadbiiri waa cilmi isaga subxaanahu wa tacaala ay ku taagan yihiin. Ilaahay wuxuu iska anfiyey markaa laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, cawaarida bini aadamka ku yimaadee khaflada ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sina, nulmo ama nooc min alghafla, ghafwa alle ma qabato, iyo walaa nawmun, hurdatoona Ilaahay kuma sifoobo sifaadkaas, bale wuxuu ku sifoobaa lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Jumlo lasoo kala horraysiiyey, lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard, khalqigoon dhan inuu isagu leeyey, mulkan wa tadbiiran, si walba isagoo abuuray, maamulo, gacantiisa ay ku jiraan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, ay laa axad, laa axada yashfac cindah ila biidni.
Cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu isagu amro mooyaane. Yani infiraaduhu bilmulki waalxukmi waalamr, keli isagaa la ah lahaanshiyaha iyo boqortooyada iyo maamulka iyo xukumka, isagaa iska leh. Ciduu fasaxa mooyaane ama uu idmo mooyaane, cid kale wax tasarufo ay yeelan kartaa ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Aadanaha iyo makhluuqaadka wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey oo dhan Rabbaa og. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, ay laa yuxiituuna bishayin min macluumaati. Aqoontiisa Rabbina ma soo koobi karaan inuu isagu ugu deeqo mooyaane, oo intaa uu rususha u soo dhiibiyo wax la mida oo Rabbi ugu deeqo mooyaane ma koobi karaan. Cirkan iyo dhulkan iyo waxan baa inala weyn. Ilahay wuxuu leeyahy: wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Kursiga Alle fi luga carshiga waxaa la yidhahdaa sariirta boqortooyada, kursigana waxaa la yidhaahdaa cagahanka boqorradu saaraa fi luga alcarabiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kursigiisaa ka weyn cir iyo dhul iyo waxaan agtiinna ku weyn oo dhan, intaasaa ka weyn. Walaa ya'uuduhu xifduhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala ma culaysiiso ilaalinta iyo dhowridda cirka iyo samada iyo makhluuqaadka kale. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Hadihi alaayaat, hadihi alaaya faqat ee jumlaadkaa ka koobani, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab buu wuxuu ku yidhi: ayu aayatin cindaka, ayu aayatin acdamu cindaka fii kitaabi illaah? Ubayi raggii Qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahaa, xufaadda ahaa nebigu wakhtigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu Ubayigu wuxuu ku yidhi: aayadeebaa Qur-aanka aad haysta agtaada kugu weyn? Ubayi nebigu ku celiyay: Allah warasuulu aclam. Dabeetana nebigu su-aasha uu ku celiyey. Ubayi 6000 iyo dhowrkaa boqol ee aayadood buu eegay. Dabeetana wuxuu yidhi: Aayatulkursiy. Qur-aanka aayadda agtayda ugu weyne waa Aayatulkursi buu ayuu Ubayi ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaas wuxuu ku yidhi: liyahnaka alcilmu yaa Aba Dar, liyahnaka alcilmu yaa Abalmundir. Waa ducaa, waa ducaaun lahu bitaysiiri alcilmi lahu wa rusukhihi fiih wa ikhbaaru biannahu caalim bay culammadu yidhahdaan. Waa cilmigu waa ku biyo dhigo, wuu ku biyo dhigaya. Haniya waxa la yidhahdaa waxa biduuni tacab, Soomaaliga bogaadin bay culammadu odhan jiray, waa wax kugu soo gala tacab la'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducaynayaa inuu cilmiga ku raasukhay, Ilaahayna uu fududeeyo subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay acdam aaya fii kitaabi illaahi waa aayadda Ilaahay sifaadkiisa ka warramaysa. Wa acdam suura, haddaynu suwarka eegnana, suuradda ugu weyne nebigu sheegay fii kitaab illaah waa suurat Alfaatixa. Iyana qaybna waxay ka warramaysaa sifaadkiisa, qaybta kalena waxay ka warramaysaa sida loo baryo Ilaahay. Sifaadkiisa iyo in addoommo loo noqdo oo la baryo ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi iddiin. Intaasoo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid ibn Almu'alla, saxaabi la yidhaahdo oo tukanaya, ayuu u yeedhay. Markaasuu salaaddii iska wata. Markuu salaaddii ka baxay buu u yimi. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray, oo miyaan Ilaahay ku odhan, buu yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Aayadda muu nebigu ba soo Rabbi kuma odhanin Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday idiin yeedhaan u kaalaya? Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa: waxaan ku barayaa, buu yidhi, suuradda Qur-aanka ugu weyn intaynan masaajidka ka bixin. Dabeetana ninkii buu gacanta qabtay, waa la wada hadlay. Albaabku markay ku sii dhowiyi buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waadgii igu yidhi waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Malaa nebigu waa ilaabay buu isiye. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaali waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat Alfaatixa waa toddobada soo noqnoqday Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Qur'aanka weynee Ilaahay siiyey weeyaan buu leeyahy.
Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Bale culammadu waxay ku tilmaamaanba isla Ubay ibnu Kacab xadiis laga warinayo inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaantoona wax la midii inaanay ku soo degin Faatixada." Yacni Qur-aanka oo kula uma weynee, maca wixii soo degay oo dhan buu nebigu u tilmaamaya inay u weyn tahay Faatixadu. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay weynaynteeda keenay waa inay Ilaahay sifaynayso subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Samad ama Suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad, inay thulithu lqur'aan la fadlito u dhigato. Maxay ka warramaysaa iyana? Waa afar aayadood oo Ilaahay sifaadkiisa ka warramaya. Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli, idinkuma lamaana. Allahu samad, Ilaahay waa ka xaajooyinka bini aadamka oo dhan loola qastiyo, baahi oo dhan isaga loola tago. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyana sida aayaad kursiga ayay qaymana sifaat alkamaal ka warramaysaa, qaymana ay ka warramaysaa waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin subxaanahu wa tacaala in laga nasaha ay tahay. Walidaalik waxyiyadii ambiyada ku soo degi jiray waxay ka bilaabmi jireen altacriif billaahi subxaanahu wa tacaala, in rususha la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisada Nebi Muuse markaa Ilaahay ka warramayo ee meeshii uu yime layidhi kabaa iska bixi, innaka bilwaadi almuqadas, innii ana rabbuka fakhlac naclayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Anaa ku doortay baa Ilaahay yidhi, dhibayso waxaan kuu waxyooda. Waxyigii loo bilaabay Nebi Muuse muxuu noqday? Innanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana faacbudnii waaqim asalaata lidikri. Ilaah wuxuu u bilaabay innanii ana Allah, jumlada ismigaa ee xarfu tawkiidku uu horeeyo, innanii ana Allah, anigu waxaan ahay Alla baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee faacbudnii, caabud. Nabiyullaahi Moxamed maxaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa inuu akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku furfuranaya magaca Alle subxaana wa tacaala, Allaha khalqiga abuuray, Allaha bini aadamka dheecaan yar ama calaqa ama xinjirya ka abuuray. Akhri baa Ilahay leeyay, warabuka alakram, Rabbigaa isagoo ah kariim, alakram alladii callama bilqalam. Idan Ilaahay isagaa isa sifaynaya. Walidaalika ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhahdaan alcilmu billaah waa miftaaxu acmaali alquluub. Garashada Ilaahay la garto subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa si fiican loo fahmaa waa furaha acmaasha acmaali alquluub la yidhaahda dhammaanteed. Innaguse waxaynu aad u barannay maadiyaadka, waxaynu aad u barannay lacagtu waxay goyso, waxaynu aad u barannay manaasibtu waxay tahay. Walidaalik iyada ayaynala weynaynu wada daba soconnaa. Haddaynu Rabbigeen si fiican u baran lahayn, waxaan isaga ahayn waa ka zaahidi lahayn. Assayru ila Allah, xagga Alle waxaan u soconin waa ka weecan lahayn, waxaan Alle weynidiisa ahayn maynan la nimaadneen. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa saxaabadii Nebi Maxamed buu leeyidhi kama salaad badnayn, taabiciintuu arko aad u cibaado badnaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi: kaanuu ashada minkum fi dunya wa argab fi alaakhira. War idinkamay salaad iyo soom badnayne, adduunkay ka zaahidi jireen, aakhirana damacooda badan baa ku jiray. Yacni maadadiiyo adduunyadan qiimo badan la lahayn, Alle iyo maalinta aakhiro waxay heli doonaan ayaa agtooda ku weynaa buu tilmaamaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qisas tare badanoo masalada ku saabsan. Matalan Fircoon iyo saxaradiisii. Fircoon markuu saxarada soo ururiyey, su'aal bay weydiiyeen.
Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay dhahay. Muuse iyo kooxdiisa haddaannu ka xoog badanno, mushkhaayad ma leenahay bay leeyihin, maxaa nala siinaya? Waayo iyaga maadadda iyo qusuurtan iyo Fircoon u haystay waxba u muuqday. Maxaanu leenahay bay markaa ka bilaabeen. Shaqadaydu maxay noo goynaysaa? Wuxuu ku yidhi: qaala nacam wa innakum idan la min almuqarabiin. Kuwa ii dhow baa ahaanaysaan buu leeyay, kuwa la soo dhoweeyo xaashiyada boqortooyada ayaa ku biiraysaa buu leeyahay, kuwanka laga jecel yahay. Idan markaanay Ilaahay aqoonin waxay ku gorgortamayeen: shaqada haddaannu kuu qabanno, Muuse jebinno, maxaannu leenahay iyo aniga iganaga dhowaanaysaa? Markay Rabbi garteense, wixii Muuse agtiisa yaallay agtooda muxuu ka noqon? Wixii Fircoon agtiisa yaallay siday u qiimeeyeen? Ilaahay baanu rumaynay bay yidhahdeen, adiga waa kaa gaaloobay. Wuu hanjabo, wuxuu yidhi: waan idin laynayaa oo weliba talantaalli baan idinka burayaa gacmaha iyo lugaha oo waa idin salbinayaa. Saasuu ku hanjabay. Nimankii haddeer lahaa maxaanu leenay ee lagu lahaa muqarabiinta ka mid noqonaysaan, hadda waxay taagan yihiin: innaa ilaa rabbina munqalibuun, Ilaahay baanu rabbigaya baanu u noqonaynaa bay leeyihin. Wamaa tanqimu mina ilaa an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna rabbana afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin. Wixii hadda saacad ka hor la weynaa iminka lama weynaa. Manaasibtiiyo wuxuu u ballan qaadiyo qurbigii uu sheegay hadda agtooda qiimo kama leh. Hadda maxaa agtooda qiimo kala? Inay Rabbigood rumeeyaan oo isaga u noqdaan. Qaaluu laa dayra innaa ilaa rabbina munqalibuun innaa natmahu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin bay leeyihin. Waxaanu hunguri nagaga jiraa Ilaahay inuu dembigayagii hore dhaafo, amaa waan ku dilaynaa iyo waa gacmahaanu ku goynaya, waxa kani agtayada qiimo kama le bay leeyihin. Ayuha alaxiba, waajibaadka cubuudiyadee layna faray markaa, in Ilaahay la jeclaado leh, in laga cabsado leh, in taacadiisa lala yimaado leh, in la tala saarta leh, waxaasoo dhamme waa mucaamala maca Allah. Iyana waxay ka ratibantaa macrifat ullahi caza wajal. Inta aynu Ilaahay naqaano, inta aynu Ilaahay naqaano subxaanahu wa tacaala bay ka ratibantaa. Walidaalik kulamaa insaanku uu Rabbigii si fiican u barto, wuxuu noqdaa ku Rabbigii jecel oo inuu u dhowaado jecel oo wixii Alla jecel yahay jecel oo daacadiisa isu dhiiba oo wixii Rabbi faro fartooma, wixii Rabbi ka reebo ka xishooda inuu sameeyo. Waxa uu wax ku qiimeeyaa waxay noqotaa Ilaahay siduu arrinkaa u arkaa. Xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, adduun ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, Alle agtii maxay ka tahay unbuu qofkaasi isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqooninna adduunka maxay ka tahay inuu isweydiiyaa. Qofku markaanu Ilaahay aqoonin, cidda aragta waxa uga qiimo yar Alle subxaana wa tacaala. Waayo waxay aagaa makhluuqaadka, dadku siday arkayaan haddaan waxaa sameeyo, ma ceeboobay? Ilaah agtiisa inuu ka ceeboobayo ka fekeri maayo. Makhluuqaadku ka eegaya iyagu siday u arkaan, dadku siday arkayaan, maxaa lay odhanaya. Idan Ilaahay baa kaala qiimo liita markaad caynkaa u fakarto, makhluuqaadkiisa kaala qiimo liita. Waayo waxaad wax ku eegaysaa dadka iyo wijhatu nadarkooda, bini aadamka iyo siday kuu qiimanayaan baa wax weyn kula ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala tiisa arki maysid. Saa awgeed hadba intaynu Ilaahay naqaanno ayuu ikhlaaskeennu la egyahay, ayaynu camalka Ilaahay oo qura wax kaga doonaynaa. Marka aqoonteenna Ilaahay yar tahay, camalkeenna ama camal aakhira ha noqdo ama camal adduunya ha noqday, bini aadamkeenu wax kaga rabnaa. Magac baad kaga rabtaa, maamuus baad kaga rabtaa, xoolaad kaga rabtaa, bini aadam baad wax ka doonaysaa. Idan ikhlaaskaagu wuu daciifaya. Markaynu bini aadamka u naqaanno, iyagaynu ka cabsannaa.
Akthar min Allahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaad Rabbigaa rumaysan tahay ee Ilaahaynu si dhaba u naqaano iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo awooddiisa, bini aadamka ciqaabtiisa wax weyn kulama muuqanayso. Markay noqoto ma ciqaabta bini aadamkaad dooranaysa mise ta Ilaahay? Soomaali aqoon darrada Ilaahay u qabtay waxay idhaaheen ragciil maxay ka doori, waa maamaha bay ka dhigteenba cadaab Alle laga dooranayo. Ilaahay cadaabkiisa waxa kala weyn bini aadamka ciile ama dhibta bini aadamka ka soo gaaraysa. Idan cabsidaynu Ilaahay ka cabsanayno ama jeclaantaynu Ilaahay jecelnay ama rajadaynu Ilaahay rajaynayno ama yaqiinta aynu Rabbi ku qabno ama tawakulka aynu tala saaranayna, kullaha waxay ku xidhantay mada macrifatina billaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay Nebiyullaahi Muusa oo reer Banu Israa'iil oo la gumaysanaya la yidhi gumaysiga ka saar, oo habeennimo la yidhi guuraysii, oo Fircoon ka daba yimid oo badi qabatay, xagga dambena Fircoon soo socdo, oo ay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waa layna soo gaadhay, layna haleel. Nebi Muuse muxuu ugu jawaabay? Qaala kalaa ina maciya rabbi sayahdiin buu yidhi. Aniga layna soo gaadhin, Ilaahay baa macayga oo ii ilbixinaya. Kalsooniduu Ilaahay ku qabay ayaa waxay ka weyne kuwani kalsoonida Ilaahay ku qabeen subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu Ilaahay kalsoonida inta Alle ku qabo, qaanuunka fiisigiska wax weyn uma arko. Qaanuunkan aynu leenahay waa bad iyo waa kan Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna ma xukumaan khalqigiisu, wuxuu doonuu ka yeeli karaa. Walidaalik baa Nebi Muuse Ilaahay wuxuu leeyahy waxaanu u waxyoonnay ushaada ku dhufo badda, way kala dilaac. Iimaanku Ilaahay rumaysnaa iyo kalsoonidu Rabbigii ku qabay iyo aqoontu Ilaahay u lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey baddii uu arkayey in la yidhaahdo ul bini aadam sito ku dhufo oo ay kala dilaacdo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee godka galay ee Qurayshi ka daba timi ee godkii ay is eg taageen ee uu Abibakar ku yidhi hadday gumadahooda eegaan wayna arkayaa, laa taxzan ina Allaha macana buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taxzan, ha murugooni, ina Allaha maciina laguma odhan bay yidhaahdaa. Abubakar waxay tilmaamayaan yaqiintiisu siday u sarraysay. Reer Banu Israa'iil Muuse markuu la hadlayay qolada tani, dee waa qoladii markii ay halkan ka baxeen yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Walidaalik Nebi Muuse markuu la hadlayay wuxuu yidhi ina maciya rabbi sayahdiin. Ama Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay laa taxzan ina Allaha macana. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay ammaan u tahay aayadatani Abubakar radia allahu canhu oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam maciyada Alle inay labadoodaba jirto. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allah, waxaa keliya Alla ka cabsada addoomihiisa aqoon-yahanka ah baa Ilaah yidhi. Culammadu waxay idhahdaan cilmiga halkan loo dan leeyahay siiba waa alcilmu billaahi bay yidhahdaan. Addoommaha Ilaahay yaqaana ayaa Alle si dhaba uga cabsada. Ummada macrifatika billaah ayay ku xidhantahay bay yidhaahdaan cabsidaadu inta ay gaadhayso. Haddaba inaynu Ilaahay baranno waynu baranno asmaa'ah, magacyadiisa waa wanaagsan iyo sifaadkiisa waa wanaagsan. Casrigan dambe, cusuurtii hore dadka fiicani markay ka warramayaan asayru ila Allah, Ilaahay asmaadiisa waxay u baran jireen sidii ay ula dhaqmi lahaayeen. Laakiin casriga dambe waxaad mooddaa araddu cala almukhaalif, haddii asmaa Illahi alxusnaaba la dhigayo in looga dan leeyahay uun in mukhaalifka la radiyo, kuwo si xun u qalloociyo in la radinayo. Waxaa ka muhiimsan taha Inaynu inagu la tacaamulno Ilaahay asmaadiisa. Markuu Rabbi isugu kan sifeeyey inuu caliim yahay, xakiim yahay, khabiir yahay, latiif yahay, raxmaan raxiim yahay, waxaynu garanaynaa sharcigiisoo dham inuu naxariis yahay, wuxuu inoo soo dejiyo dham inuu xikmad yahay, caqli ka koreeyo aynu idhaahno waxan baa ka fiican inaanu meeshaba oolin. Waxaynu rumaysannay Ilaahay inuu khabiiriyey, wixii xaggiisa ka yimi can khibra wa can cilmin inay ku yimaadeen. Hiqa iyo kalsooni buu Ilaahay ku qabaynaa markaas. Idan alasmaa wasifaat markaad garato Ilahay inuu caliimiyo, khabiiriyo, raqiibiyo, xafiid yahay, waxaad garanaysaa inaad makshuuf tahay. Ilaahay iyo acmaashaadu inay Rabbi u muuqdaan waad xishoonaysaa. Markaa xishoodku wuxuu ka imanaya cidda aad qadarinayso hadday ku arkayso waxaa uu diidan yahay, waad ka xishootaa. Tale waalidka ayaa ku arkaya, lagama yaabo inaad xumo samayso, waayo waalidkaabaad qadarinaysa. Ka warran haddii Rabbigaa ku arkayo? Yastakfuuna min Allah buu Ilaahay yidhi qaar, isagoo inoo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkana waa ka yastakfuuna min annaas, dadkana way ka qarsanayaan, Ilaahayna ka cabsan maayeen baa la yidhi, oo ka qabsan maayaan. Macnaheedu waa maxay? Qofkani sifaatullaahi baan qalbigiisa degin. Taasaa waxay keentay mucaamaladiisu inay isbeddesho. Ilaahay markaa wuxuu nebigiisii Muxameda ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Nimankii saxaabada ahaayee intay guriga nebiga yimaadeen acmaashu la yaraatay, yidhi isaga dembigiisa hore iyo kii dambe waa la dhaafayno, waan ka badino. Axaadiista la soo arooriyey riwaayadka waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi: ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah. Ilaahay anaa idinku aqoon badan. Muxuu ka ratabay markaa nebigu? Idinkuna cabsi badan. Ilaahay intaynu naqaanno oo dhab u naqaanno, macrifa qalbiya naqaanno, aan macrifa dihniya ahayn, fakaafa aan ahayn. Waayo macrifada qalbiga inta badan tarbiya ruuxiyay u baahantay iyo murabbi gacanta ku qabto, dad rabbaaniyiina ood ku xidhanto. Ilaahay intaad taqaanaabay ka dhalataa jacaylkaad Rabbi u hayso. Idan Ilaahay sifaadkiisa inaynu baranno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu diray ninka madaxda uga dhigay ee salaad kasta qul huwallah ku akhriyey, ee markay soo noqdeen ay nebiga u sheegeen ay yidhahdeen ninkaasi salaadii una tukiyo o dhan salaadda markuu qur-aankiisa iyo wixiisaba dhammeeyuunbuu qul huwallah akhrinayaa salaad walba. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal weydiiye wuxuu u akhrinayay, wuxuu sidaa u samaynayey. Dabeetana ninku wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, waa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'aha. Waa Ilaahay sifadiisii, anna waxaan jeclahay Ilaahay sifadiisa inaan akhriyo, buu yidhi. Akhbiruuha ana Allaha yuxibu, buu nebigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam.
U sheega isagana inuu Rabbigii jecel yahay. Ayuha alaxiba,
Waxaan ku soo koobaya wakhtigii salaaday gaadhay, macrifadeenna aan dib ugu noqonno. Atariiq ila Allah oo ku xidhan yahay alcilmu billaah, inta aynu Ilaahay ka naqaano. Cibaadadeenna aqbalkeedi iyo wanaaggeedii wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay ka naqaano. Diinta ku dhaqankeedu wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay ka naqaano subxaana wa tacaala. Shareecada qaadashadeedu waxay ku xidhan tahay inta Ilaahay qalbigeenna ku weyn yahay. Laakiin aqoonteennu hadday noqoto aqoon macrifo uunaynu uga dan leenahay oo iska aqoon kororsiya, waan nolosheenna wax ka beddelaynin. Markaad aragto ragga safka hore ku jira oo aad leedaba wada khushuucyin, haddana aad bangiga tagta mise waxa wax lagu leeyayba wayagii, oo haddana akhriyaya faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, xaggee waa iska weydaarsayin? Markaad aragto, yani markaad aragto waxaynu rumaysannahay iyo waxaynu ku dhaqmaynaa siday u kala fog yihiin, macnaheedu waxa weeyaan maqruuriin baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu ka naqaana baa yaraatay, aan dib ugu noqonno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.